Tala tafteyda maxay usoo dhaaf waayeen? Macnaha tafta ifahansiiya, ani siilka weynaa umalayaa tafta ma dhaxdu ku yaala ma tafta?
Style naga dhaaf no.
Maya, ifahansii.
Waa lagugu qali karaa dee mataanaha.
Aa u malayaa tafta inuu kasoo baxayo, mase tafta la sheegaa gudaha ku yaala, intuu ku yaalaa?
Fiiri fiiri abay, hal mar waxaa gelisaa Google-ka ama waxaa gelisaa maxaa la dhahaa, YouTube.
Tafta la sheegaa sugu yaala weligay baa maqlaa, ma dhalin.
Eygaan qaylinoo intuu joogaa maanta dhan qofaa ey ka daba qaylinoo wuxuu maqlaysa.
Gabadh uu hooseyso waaye.
Haa, waaba isku naxee, acuudu bilaah.
Gabadh meel Afrika joogto oo maleyna.
Intoo yaalaa marta tafta soo u yaalaa?
Kafka waxaabaa meesha ilmaha lagu qaado, makaanka Ilaahan ugu talagalay inuu laba iyo hal ku abuuro qofkoo doono.
Maya, tafta marta masiilka aftiisa mase waa gudihiisa?
Maya, makaanka naagta waa makaanka gudaha.
Ah, sax.
Makaanka Ilaahay ilmaha ku abuuro waaye.
Meeshaan talana simaha maa la dhahay tafta?
Simaha.
Ilmihii taftuu soo mari waaye ee dhahan mutaasaa lagu qalay.
Miskaha miya, miskaha?
Mistaha, haa.
Haa, miskaha labada sinood waaye.
Ilmaha uu soo mari waaye markaasaa lagu qalay waxaa dhaha maxaa marta?
Hoos waa labada sin.
Haa, simaha waxaabaa labadaada cajir ma aragta korkooda, caloosha geesaheeda, simaha kelyaha agtooda, meehaas waaye.
Haye.
Ilmo qaaraa galaan oo simaha fadhiistaan oo sinta xanuunjiyaan. Kafkani waxaabaa Ilaahay meesha oo ilmaha ku abuuro.
Haa, marta taftaas sidoo ilmaha ugu soo bixi weyna?
Ilmaha waa kasoo bixi karaa marna ilmaha kafka waa adkaa karaa, waa meel daboolan, marna way adkaanee.
Oo ma mintoo ku jiraa ilmaha mase wuxuu ku jiraa caloosha?
Haa. Maya, minkuu ku jiraa, maxaa dhacay?
Beenta jooji, ilmaha caloosha ku jiraa maxaa?
Waa run abaa.
Weydii.
Minka ku beermaa ilmaha, waa runteed.
Maya, minta waa ku beermaa ma laakiin markuu weynaado oo dhowr bilood noqdane.
Istaahiley.
Hee.
Taranka soo qabo gabadha hadda dhaceysay.
Ya ote ifaane baa ifahansiyo soo qabanayo waxaan ku dhahay.
Inaan ku fahansiinaa rabnaa, laakiin dadaa maanta.
Maya, sidoo minta waa meel yar, anaa toor taleefanaan ka fiirsaday, shaashadaa layga tusa, minta waaba meel yarbe, meesha sidee cunug qof
Ninkaaseti Ilaahay wuxuu ugu talagalay wuu weyneynaa, ma fahanta? Weynuu noqonaa, waa balastic, wuu kala jiidmayaa, Ilaahaa meesha ku quudiya, calool camaloo noqonaya, ma fahanti?
Ani caloosha umala jire.
Caloosha minka wuu kusii dhex jira, caloosha wuu ku fidaa dee minkaasoo laakiin ku jira xuub waaye.
Abaayo, ninta odayaa soo qaba maxaa ii dhahdeen hadda? Waata waxaan isoo qorawaana baa walaa idinta naftartiin waa qaldantiin habrayaho. Nintaas xuntaa oo bilaa dhaqanta soo qaba maxaa ii dhahdeen?
Ani ma ku dhihin, yaa waaye black mamba?
Dadaa Soo qabo, soo qabo.
Balaaga.
Haa, dadkan waatan habrihi waxaan tumatiyaashii.
Way inkaaran yihiin, commentiga ka xiro.
Ka xir. Commentiga ka xir, dulmilooshin waaye.
Tuma xiraayiyo dadka.
Waxaas istaahil emotionalkaada ku waxeenooyin baxdheh, jabigay rabaa inay kaa qasan. Soomaalida waa inkaaran yihiin.
Emotionaltaada hee.
Ay rabaan inay ku dheelaan, ma fahamto? Waxbay kuusoo qorayaan, way kaa xanaajinayaan, waa laga sii socdaa, waa doqomo.
Biyaha aadaa u cabtaahay hadda maa bilaawda biyo cabowga mise markaa hadda waa iska shakisay?
Maya, waa iska cabaa oon haa.
Way u fiican yahay ilmaha, moogtaa biyaha waxaa noqonaysaa ilmo nadiifa dhalay oo cad eh oo
Ilmo bis maaha, caafimaadka dhan.
Adi toormee yeelata uurta?
Ani bishaan hadda le bil iyo 2 bilooda hadda ii socoto.
Walac ma dareenta marta, xanuun iyo walac?
Haddaa dareemoyaa, haddaa dareemoyaa, cambaa cunoyaa.
Abaayo, laakiin taalada ilmaha maxay u jecel yihiin? Taalada qofta markuu ilmo ku dhalo wadantooda way ixtiraamaan aan dhaha.
Haa, because ilmaha ma hadla maahano, sawi waaye ilmaha.
Maya, taalada faham, taalada martaa wadantooda ilmo ku dhasho rasbadii bay ku siinayaan baa la rumya.
waxaa
Ilmahaas madaxooda respect kugu siinayaan, no, ilmaha yaryarka.
Oo ma ilmaheeba ku tashanayaanba?
Ilmahay jecel yihiin, sharci bay helayaan ilmahaas, caafimaadkooda.
Way ku tashtaan baa la yidhi ilmaheeda.
Way ku tashtaan, haa, mararka qaar way qaataanba.
Xataa Soomaaliya uu celiya haddaa dhahdaa la yidhi way kula dagaalayaan intoo ku dhashtay.
Caashee u celi lahaayeen.
Because ilmahaas hadhow eego wax u taraan oo wadankooda ku shaqeynaya.
Daday siinayaanbo. Taas waa moogtaa istaahil, way kaa qaadanayaan, daday siinayaan, dadkiyaa korsanaya.
Tusaale Jarmal habar
Cunugan waxay rabaan inuu jaamacad wadanka ugu baxo, wax qabto, hadhow ka shaqeeyo, canshuur soo geliyo, because way ku tashanayaan.
Haa, habar Jarmal iyo oday Jarmal oo wax dhalinaa la siinaa, ilmahaaga ayagaa korsanaa, yaab lagu waa lagu diidaa, saas weeyaan.
Sax.
Ilaahay kuguma keeno iyo inta muslina.
Alo.
Gabdho badanaa laga qaato, ma arkino.
Maya, hal cunug haddii la dhalo lama qaato. Inta badan dadka ilmaha laga qaato waa ilmo badan, soo moodi.
Aa, laba iyo
Meeqa rabtaa adi inaad dhasho?
Ani hal cunugaana jeclaa lahaa, lacal haddaa dhalaa inaan dhalo.
Halkaasaa kori lahayd sax waaye.
Insha Allah ma qaadanayaan. Hooyo fiican haddaa tahay, ilmaha makaa qaadanaya ilmaha.
Maya, ifaan abaayo.
Hee.
Hadda toor naag cadaanaa la sheekaystay.
Sax.
Naagta cadaanta waxay tiri, waxay dhahdaa naagta cadaanta, ilmaha haddii oo laba ay ta badnaadaan hal cunugaa ii joogtay dhahdano. Martaasaa dha waay aa u dhali weysaa iri. Waay aa u dhali weysaa iri ilmo hal cunug labaad ama cunug saddexaad waay aa u dhali weysa oo hal cunug u haysataa. Martaasay ugu tiri ilmaha saddexaad ama ilmaha labaad halka cunugaa ii roon, waayo cunug labaad, cunug saddexaad haddaan dhalo iskuulo u baahanaa, cunto u baahanaa, waxbarasho u baahanaha, lacag badan buu u baahan yahay. Marka anigana waxay tiri waa dhibaato, waa shida miira ilmaha badan, halkaas cunugaa si fiican loo turiyaa bay tiri. Tabaran.
Haa, oo ilmaha qarash waaye, moogtahay, qarash badan ay u baahan yihiin. Lacag badanaa gelayso dharkooda, xafaayadooda, waxbarashadooda, noloshooda, mustaqbalkooda.
Marka sababta aan hadda hal cunug u dooraa saas waa hal cunug ilaa inaan dhalaa rabaa bas.
Maya, has habaarin, istaahil, Ilaahay wuxuu isiinaya.
Maxaa isku abaaraa? Cunug tala dee uurta waaba istixiraaba. Haddaa xataa cunug martaa saas u dhalaayo, meesha uurtaa issoo xiraa ama cirbadaa isku dhufaasaana cunug labaad u dhalin, because bay ma turi tara dee stress, Jarmal stresskiisa.
Markay weynaadaan.
Hadhowna ilmaha waa la qaadanaa, lacag badanna way iga rabaan, iskuulkooda waa lacag, waxba cuntadooda waa lacag, ilmaha faraha badan aba hadhowna ninta biniaadankaa isku dhacdiin idhigeysay adi ninta biniaadan haddaa isku dhacdiinna taaladaa taa kurubsaysa, xanuun waaye maxaa.
Markuu ku weynaado 5 sano kuu gaaro. Aa, waa kala korkeeno, 5 sano ilaa 10 sano u dhexaysiinay. Waa kala korinay.
Sax.
Markay kuu weynaadaan ah haddana dhalay.
Sax.
Oo soo shaqaysato oo kan koriso oo si fiican, si qurux badan u koriso. Adi lacawada waxaa ku daldalay, maalin kasta dukaanka u tegay, waa ku arkay.
Aniga?
Haa, cunug haddaa dhasho lacagtaada dhan cunugaa siinay.
Seed ku ogaatay?
Because maalin kasta adaaba soo shopping garaysatide, dharaa soo gadataa, barfuuno, make up, cunugaagana shopping aa ka dharjinay because fasaqayaa taa adi.
Style waa ilmo jeceshaa moogtaada.
Ifahan. No, saas ma aha, ifahan. Nimaa siyaasee rabtaa u libisato, taas waxaaba taaga daran gabar wax baratay inay wax barataa rabaa, waxaa ii barato hooyo, wax ii baraa dhaha. Taas waxaaba taaga daran dee maasha Allah, alaab alaabeyga usoo dadayaa, waxaa usoo dadayaa ilmaha waxa uu ku ciyaaraan, waxbaa barayaa, dhaladeeda fiirsanaysaa, iyadoo yaraa laptop usoo dadayaa, 2 sano hadday jirto laptopa usoo dadaa yar. Dee maasha Allah, gabar tinteeda sanad ama 2 sano markay gaartana tinteeda inaa intaas martaa rabaa, because mar walbo tinta waa u shaleynaya, waa u dabayaa, waxaa u deenaya baabayeeri, waa usoo fooneynaa tinta, anina waa u shaleynaa, waa u fooneynaa, meelaha loo tinta lagu sameeya u deynaa, cilaana u marmarinaa, waa u labisaa, dhagadhagaa u suraa, dhagadhaga yaroo dahaba usoo dadaa u suraa. Dee maasha Allah, waxeeda iskuulkeeda istabarane ya mana gudaay gudniin, ma gudaay gudniin, waa fahansantiin moo ma taabanayo, sideeda ha ku weynaato tintirteeda, asoo sideeda sidiisa u weyn ha ku weynaato. Maxaa dhacay? Way problem waxeeda sarwaal ha ya.
Hadhow ninkeeda xitaa ma dhibeyso. Gabar waxay noqonaya, maasha Allah.
Haa, ma dhibeyso.
Haa, dhalowna ma dhibaayo.
Dhalowna ma dhibaayo.
Hooyo heer magaalaa dhasho, waa kaasaa.
Way istaraxaysan.
Maasha Allah, istaahil.
Istaahile, su-aalaa ku weydiinano. Gabadhaada ree magaalaa tahay moogtaadii, adaaba gabar yar eebo, gabadhaada sunnama u gudi lahayd mise fircooni mise maba gudi lahayd?
Maba Gudeynaan ku dhahaba, maba gudeen.
Landheere.
Gudi ma lahayn.
Alla, maxaa nolosha wax ka fahansan tahay?
Gabadhayda Ilaahayow gabar sii, wallaahi ma gudaayo, waa dhaartay, ma gudaayo, wallaahi ma gudaayo.
War sunno ista dhaafa, xataa maba taabanayaba, saas ma dhahayo.
Waa geelaheed sanad kasto.
Ya.
Sanad kasta dalxiisaa geelaheed.
Dalxiisaa u wadi lahaa, laakiin Afrika ma u wadi lahayn, mana gudi lahayn Gabadheeda.
May. May, laakiin Yuruba ku wareeji laheed.
Yurub bas le haa, markay weynaato ee qof weyn noqoto, hadday rabto ayada Afrika ha aado, markay naag weyn oo qaanteera noqoto. Laakiin intay yar tahay, hadhow haddii la rabo dad islaameed iga gudaya gabadheyda, meeshaas dhan ma u wadi lahayn.
Dalxiis iyo waxaas ma u kaxayn lahayd?
Walaa hooyo yaro Hooyo yaroo qurux Hooyo yaroo aqli badanaa taa, istaahilay.
Jarmal baa iska joogi lahayd iyo Yurub.
Gabar yaroo aqli badanaa taa, saa u fikiraysa.
Haddaa rabto hadda Ma gudin mootahe sidii dad ilaasay walaahi ya naqanay moota wadantaan hadday ku dhalato nin cadaan iska guursaa dhihi lahaa, muslim baa doora ha ahaaday ama gaal soo muslim saasaa dhihi.
Kaayeelahe istaahil.
Maya, macnaha nin muslima noo cadaana no, sidii hadda Salmaraani oo kale, ninkaas muslim amaho ya.
Walaahi.
Soomaali.
Gudi laheed wiil haddaa dhasho.
Qaar Soomaali waxaa ugu diiday, istaahil.
Istaahil, wiil haddaa dhasho ma gudi laheed?
Soomaali gabadhooba iga dilaabe.
Aad iyo aad, walaahi beentaa ma aha, nimanka way dilaan.
Gabadheeda stress maa u rabaa, walaale.
May.
Laakiin nin fiican oo kusoo aadaa laga yaabaa oo Soomaali ee Soomaaliya dhaafsiin gabadhaada.
Istaahilay, su-aalaa ku weydiinaa, wiil haddaa dhasho ma gudi laheed?
Nin Soomaali fiican inuu kusoo aadaa laga yaabaa Soomaaliya dhaafsiin gabadhaada.
May ninkay rabtay guursanay ama Faarax Soomaali way guursan kartaa, laakiin Faarax Soomaali haddii guursaysa xataa nin fiican oo aad ka fiirsato guursaa dhahaa. Nin kastoo ku fududaanin, nin fiican guurso. Haddaa xataa Faarax Soomaali guursanayso, nin fiican guursaa dhahaa, hooyo.
Istaahil, su-aalaa ku weydiinaa, wiil haddaa dhasho ma gudi laheed?
Haa, waa gudi lahaa wiilkeeda.
Kasab waayo bee caafimaad
Haa, wiilka waa
Wiilka gaalada way ii ogolaan yihiin, way ii ogol yihiin dee inaad gudo wiilka ma baajadiisaan aan ku dhaafa.
ahaan. May, gaalada yaaba isugu daba, istaahil, caafimaad daro waaye.
Istaahil Tay soo qaba, istaahil tay soo qaba.
Istaahil, laakiin fiiriya, sheeka ku sheega. Adiga iyo gabadhaada haddaa gabar dhasho, adiga gabadhaada isla ekaahaysiin. Markay 20 jirto, adoo yar ay gabadhaada kula koree.
Haa walaa.
Haa.
Haa walaa.
Istaahilay, gabadhaada.
Hadda Adaaba say walaahi istaahil noqon kartide. Iskoolka ma bilowda horta?
Ya.
Iskool ma bilowde?
Laakiin gabadheyda iskuul waa bilaabi rabaa, laakiin gabadheydaa noqonaysa dee maxaa.
Istaahilay, sug.
Hataa hooyo Yurub ku kortaa noqonay.
Su-aalaa weydiinaya. Qumanay. Qumanay.
Haye.
Sug beebi.
Hay
Istaahil, gabadhaada dabeecadda intay kaaga ekaan laheedaa jeclaan lahayd dabeecad ahaan?
Dabeecad ahaana?
Haa.
Hanta, qof han laba ahaan
Hanka, okay.
Yacni qof hami laba ahaa, hamigiina iga qabsanaya ya.
Istaahil, tay soo qaba maami. Gabadha oo flowerka soo tuuranaysa tay ugu qoran tahay, soo qabo.
Yaa waay.
Gabadha flowerka soo tuuranaysa T E waatana mujeedid tay.
K T dheh, T dheh.
Haa, tay.
Horta maxaa lahday?
Waatana maami, soo dhawow maami.
Istaahil, waa ku salaamay.
Waa taa qaad.
Mid loo karaa meesha.
Ya.
Maxay dhahday gabadha?
Noogu soo qaban qoftaan muurta gelaya.
Istaahiley, hanka kow, haye, quruxda, lebiska, Dabeecadda.
Hamiga. Quruxda. No.
Aad iyo aad.
Hamiga, qof hamile baa ahaani soo maa.
Iyo sabinimadana iyo miskiinnimada.
Maskiin maaha istaahil, naag nool waaye.
Dadkaan hadda ma Hami lahaan. Fiiri. Dadkaan hadda fiiri Abaayo, dhegeyso, dadkaan hadda inaan hami lahaa ma ogo, soo moodid.
Istaahil miskiin waaye.
Dadkaan hamigee bay soo qorayaan, laakiin ma ogo, laakiin idintaa arki doontiin.
Aad iyo aad.
Hadda ma arkaysin, laakiin waa arki doontiin dhowaan insha Allah.
Istaahil.
Insha Allah.
Hami walbo aa lahay abaa aamusano, hami walbo aa lahay wuu ii fududaana, idintaa arki doontiin.
Insha Allah.
Ani ma ii malaysiin, ani waxaa ii malaysiin dadka maaragta TikTok inta cimaamad soo dhigtay, cimaamadtii markay qaataan waxba aan ku qabsanin, dalxiis iyo niman tumasho iyo baqbaqa ku delaya, habraha ku delaya, lacagta markay soo dhamaatana mar walba soo taagan baa ii malaysiin ee libis iyo balaayo.
Ooynaya.
Aniga hadda gabadhan qumaya quman la dhaha, ani waxay idhahdaa waa libisataabe, lacagaa ku dhamaysaa. Ani waxba kuma dhameeya, ani maba libiste. Naagaha qaar media ku jiro caanta haddaa aragtid, ani ma libisto, ani beentaa baa lay dhahaa, labadoo cabaayad lay soo talaatay ayta mar walba waxay helaan libis iyo adduunyo iyo waxbay ku waxeelaan. Waxaas ma fiicno, waa inaa hamigaada shaqo haysato, raadistaa, waxbarasho tashaa, hamigaada business hadhow Aniga naag diyaari wadata inaan naqdaan rabaa oo diyaari gacanteeda ku wadato mustaqbalka Germany haddaan noolaa.
Afrikayba aadanbo.
Diyaariya aniga leeyahay saas u wataa rabaa aan barto luuqadana waa bara rabaa hadda maaragtay iskuula bilaabi rabaa, shaqana way ii balansantaa mafahamta.
Abaa style mid kale kula talinaa waxaad sameynaysa shaqooyinka dhan iska sheeg.
Adduunka Dhegeysaada, adduunka qofka hamiga le waa fiican tahay, laakiin waxaa daran qofka hamiga lahayn. Maanta haddii lacag intaa cimaamad lagu qabto oo lacag dadkii aad ka dhamayso oo haddana cimaamad kala soo dhasana aad tiraahid, dee waa xanuun walaal. Waxaa fiican maalin walba far soo taag inaad naqato lama rabo, laakiin cimaamadka lagu qabto anaata cimaamad ma soo dhadsada moogtahay, wax teem yararoo iska dheedheela waaye oo hadda lacag badan aana ka helin. Laakiin dadka qaar waxaa arkaysaa cimaamad soo dhidsana 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan lagu dhufanaa. Fursadeeba haystaane mee meel ku furtaan cimaamadooda, mee business ku furtaan, mee meel ku furtaan, maxaa mee ma aragtay ku shaqaystaan, mee wax ku abuurtaan ganacsi. Dee haa walaalo, laakiin lacagta haddaa tawar dhegeysaadi, laakiin lacagta haddaa dahab iyo adduunye iyo ku dhumisata war oo wax ku dhumiso, maxaa ka faa'iiday? Birina TikTok baa soo fadhiisay, waa iga soo dhamaata aa leedahay. Intaa lacagtii soo dhamaysaa wax ku soo dhamayso aa soo cuntid oo wax ku furo weydid, biri waa iga soo dhamaata aa leedahay. Dadka ha ku arkaan waxa ay ku siiyeen adoo maxay adoo istiliyey oo maasha Allah wax nacfile tiriyo business ku furta, ha ku arkaan dadka. Markaas waxay isleeyihiin qoftaan walaa qof laandheeraa waaye, waa qof iska taxadirtay isdhahayaan dee dadka. Laakiin haddaa tawar intaa wixii cuntid aa usoo noqotid aa leedahay maalin walbo cimaamada qalad waaye. Waxaas niyo loo yaraa ku qabsan kartaa, meel baa ku furan
Lacagtooda waxaa ka
Su'aalaa weydiinaya, Istaahiley.
kartaa intaasoo milyan lagu siiyey, dee waa lacag badan walaal.
Istaahiley, maxaa jeceshaa mustaqbalka inaad ka shaqaysato oo samaysato business adi aa leedahay?
Haa dee ani inaa baabuur wataa jeclahay, inaa shaqaystaa jeclahay, inaa wax bartaa jeclahay, inaa luuqada barto, inaa shaqaysto, inaa guriyaa leeyahay dego, inaa
Maya, business guugaar ah, maqaayad ama dukaan ama
Waa iska jeclaanahay, laakiin ba lacag ma haysta dee aniga.
Waa helay, waa imaanay.
Dadka waxaa dee ani dee fursad aan cimaamad kusoo dhidsado ama dad cimaamada dee ma haysta dee walaal. Dadka cimaamad kusoo dhisaan, cimaamad ma soo dhidsanin. Laakiin dad oo haddaa xataa cimaamad inaa soo dhidsado rabo, dee dad ila ciyaaraya ma haysto. Laakiin dadkan fursad u helaa ta aan ta sheega, dadka media inta cimaamad fursad u helay intaasoo milyan lagu dhuftay, haddana aan waxba meelna furano, waxba aana tashan baa ta hadlaya ee tama hadlaayo dadkan maaragtay tama anista ma hadlaan. Lacag meel aad ku furta dee ma haysta dee walaal, ma haysto.
Lacagtay helaan dharay ku gadaan.
Ilaa lacagta Meesha aad ku furaysid waxay u baahan tahay ma ugu yaraan 30,000, 20 iyo dhowr kun ay u baahan tahay. Lacag yar ma aha walaal, dhedheel ma aha.
Intaana dhalin maa cimaamad soo dhegsatid aan kuu dheelinay.
Maya, cimaamad waxay u baahan tahay bur lacagta cimaamad lacagta maqaayadda ku furaysid ama dukaanta aad ku furaysid waxay u baahan tahay, been miya walaalayaal? Waxay u baahan tahay 25,000, 30,000 ugu yaraan, 40,000 ama 20, haddee ugu yartaa labaatan iyo dhowr kun ama 30, been miya?